Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kusoo qaadan doono doorashada maamulka Puntland oo maraysa meeshii ugu adkayd, iyadoo oo la filayo daqiiqadaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya in lagu dhawaaqo golaha wakiilada ee cusub ee maamulka Puntland. Waxaa hadda socota kala shaandhaynta xubno horay u yaqaanay ama isu yaqaanay inay iyagu yihiin jaheeyayaasha siyaasadda Puntland oo laga dhex waayey, iyo welibana kuwo kale oo iyaguna 10kii sane ee lasoo dhaafay ee kuraasta ku fadhiyey ayaa sidoo kale iyaguna ka maqan. Haddaba xog yar oo kooban oo ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijkeennan kusoo qaadan doonaa. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland waxaa kasoo muuqan doona xubno kuraasta kusoo fadhiyey ee 20kii sano ama 25kii sano ee lasoo dhaafay. Liiskan ayaa waxaa isaguna ka maqnaan doona, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xubno firfircoonaa oo magac ahaan isku yaqaanay jiheeyaasha doorashooyinka maamulka Puntland ama howlaha doorashada ee maamulkaasi xilliga la joogo ololaha xildhibaanada dhexdooda. Sidaas oo kale 10kii sane ee lasoo dhaafay qaarkood ku fadhiyey kuraastan ayaa iyaguna ka maqan oo rajadoodu ay hoos u dhacday oo aan mar kale heli doonin fursad ay kusoo laabtaan. Liiskan ayaa weli wuxuu ku jiraa kala shaandhayn xubnaha ilaa iyo duhurkii ilaa iyo hadda waxay ku jiraan oo ay ku mashquulsan yihiin sidii loo kala shaandhayn lahaa. Ilaa iyo afar xubnood oo ka imanaya gobolka Mudug ayaa iyaguna la sughayaa. Haddaba xaaladda doorashada ee maamulka Puntland waxay maraysaa meel gabagaba ah, meel adag ayayna maraysaa. Wixiise kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid labana ku kulmin, nabaadin.